Saraakiisha xarunta ugu weyn ee lagu dabiibo dadka uu soo ridanayo fayraska corona ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayeen in xaruntaasi ay buuxsamayso sababta la xidhiidha kiisaska fayraska corona oo sare u kacay. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi ayaa sidoo kale sheegay in bukaanad cusub aysan qaabili karin. Agaasimaha xarunta Malamian House Medical ayaa warbaahinta u sheegay inay qeybta la dhigayo dadka xaaladu ay culus tahay amba u baahan qalabka neefsashada ay iminka qarka u saaran tahay inay buuxsanto. Dr China ayaa sheegay in xarunta lagu dabiibo dadka uu ku dhufto fayraska corona ay buuxsami doonto muddo toddobaadyo gudihiisa ah, islamarkaasina ay aqbali karin bukaano cusub ee u baahan qeybta xaaladda cusub sida kuwa bukaanada qalabka neefsashada. Xaruntan ayaa dhakhaatiirteedu sheegeen in maalintiiba ay qaabilaan 20 bukaan oo ah dadka uu soo ridanayo fayraska corona. Waxaa xarunta ku taala magaalada Addis Ababa iminka lagu diiwaangeliyey 200 oo bukaan. In ka badan kala bar bukaana ah xarunta ku jira ayaa waxa ay xiran yihiin qalabka dadka kaaba ee neefsashada. Tirada bukaanada uu soo ridanayo fayraska corona ayaa sare usii kacaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Bishii Oktoobar oo keliya waxaa dalkaasi laga diiwaangeliyey 25,000 oo kiis, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya. Waxaa dalkaasi ilaa iminka laga diiwaangelinayaa in ka badan 42,000 oo kiis ayaa dalka Itoobiya laga helayaa caasimada dalkaasi Addis Ababa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.